Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Meel kasta aad joogtaan, walaalahay Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waa maalin Isniin ah oo roob noo da-eysa. Haddaan shaqo ka soo baxay maanta ay magaaladeena aad iyo aad iyo aad baa maxay aheeto looga kacaansan yahay. Maxay aheeto taleefano badan. Soomaalida waa iska dhib badan tahay, kheyr Allaha siiye. Dadaa waxay maqleen Caasha dowladda u shaqaysee. Marka taleefanka wallaahi saaka waxay ugu bilaabatay 3 saac ilaa maanta shaqadaan kasoo baxayo taleefona igu soo dhacaya. Marka maxay aheetoon waxaan rabay xoogaa yar erayo inta inaan iga iraado. Ninka maxay aheetoon Soomaaliga ahoo Somaliland tegay oo la xiray, Dab Casar iyo Daba Casar waxa la kala yiraahdo ma aqaan. Maxay aheetoon marka ugu horeysa Ilaahay dadkeena. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baay, soo dhawow. Dadkeena isfahan waa badan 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 baa haya. Maxay aheetoon ii sheeg, Allahna daaweeye. Marka ugu horeysa, maxaa la dhahaa, aniga odayga maanta la ii soo wacayay, dowladda waa u shaqeeyaa, laakiin ani sarkaal ma ihi. Maxaa la dhahaa, FBI-dana uma shaqeeyo, qolooyinkan kalena uma shaqeeyo. Maxaa la dhahaa, dowladda Maraykanna waa dowlad dhisan 300 oo sano dhisaneed. Marka maxay ahayd dadka dhiigga karaaya oo Dabcasar u doodaya advocate, maxay ahayd, marka ugu horeysa si publicly ah waxaan leeyahay, walaalayaalow, ilmo yaraan meeshaan uga shaqaystaa, taleefankaana oo Facebook ay igu soo wada wacaysaan, marka hore bal lakala ha la kala yareeyo. Taas waa hor u dhacayga ugu horeysa waaye. Waani salaamay. Marka aniga walaashiin ahaan qabiil iyo qabyaalad midaan aaminsanahay ma aha, laakiin waxaan rabay pointiyo yar inaan taabto. Haddaan khaldanahayna waa khaldantiin, waa ay dhihi kartaan. Marka ugu horeysa waxaa jira nin Soomaaliyeed oo dhaawac ah oo la xiray oo maxay ahayd qof ka hadlaayana aysan jirin. Sababta ma fahmin ani taas. Nin Maraykan ka baxay oo maxay ahayd oo meeshii tegay oo la xirayna Facebook oo dhan baa shidday. Marka aniga againna waan leeyahay, maxay ahayd dabciga caafimaadkan annaka xoogaa naga maqan. Marka maxay ahayd ninkan Muqdisho xabadda lagu dhuftay, gurigiisa lagu soo weeraray, dad yaraa ka hadlaaya, laakiin maxaa la dhahaa, odayga mujaajirka ah, comedianka ah, maxay ahayd Soomaaliya oo dhan waa wada kacday. Tan iyo maanta dhan waa ka nasan weynay. Marka ugu horeysa waa ka xumahay waxa ku dhacay ninka la leeyahay Dabcasar. Waa ka xumahay in la jirdileeyey. Waa ka xumahay maxay ahayd ii sheeg dhib in lasoo gaarsiiyo. Qof kastoo Soomaali ah meel kastuu jooga dhib in lasoo gaarsiiyo ma jeceli. Laakiin baa meesha taalla waxa waaye, annaka Soomaali haddaanu nahay, dad muslimiina aanu nahay, shareecat al Islaam waxay ku faraysaa meel kasta aad tagtid sharciga waddankaas u degan inaa u adeecsanaatid. Waa kow. Haddaad aqoonsan tahay Somaliland iyo haddaad aqoonsanayn Somaliland, booqasho meel kasta aad ku tagtid sharcigeeda iyo maamuuskeeda waa inaad taqaanaa. Shacab la aflagaadeeyana shacab la aflagaadeeyuu leeyahay. Maama Milyuun qofaan jeclahay waaye, laakiin way khaldan tahay, waana khaldan tahay, wayna khaldan tahay, wayna khaldan tahay, wayna khaldan tahay 1001 jeer. Beel dhan afka inay ku dhufatana waa ku khaldan tahay. Hadday dhahayso Soomaali weyn baa igu fiirsanayso, waa la igu jeclaanayaa, soo maaha, waxaa taa tahay. Laakiin inaa beel dhan aa aflagaadaysid, waddan dhan aa aflagaadaysid, totally waad khaldan tahay. Dad walaalaha ah oo luqadna kula wadaaga, Diinna kula wadaaga inaa raggoodao dhan aflagaadaysidna khaladay kugu tahay. Dumarkeena Soomaaliyeed waxa waaye inaan isqaban karnaa fiican, wax isruntana isku sheegi karnaa fiican. Haddii oo xaqiiqada laga hadlaya, Soomaali weynay, Kenya markay joogteen Kenyaati baa ni dilayay, ni dhacayay, ni boobayay. Somaliland oo maantahay oo Soomaali kula ah waa wareey. Adiga isku noqo xanuun, adi laftigaaga waa ku hayaa moogta, adi laftigaaga waa ku hayaa. Aniga Somaliland ahaada, Puntland ahaada, Jubbaland ahaada, kulli aan isku kemiday yihiin. Runna waa run, beenna waa been. Runna waa run, beenna waa been. Ma waxaan raalli ka ahay, maxay aheetoon, nin Soomaali ahoo tourist ah in lagu dila? Maya, raalli kama ihi. Hadduu Nairobi lagu dilana raalli kama ihi. Haddii Seattle, Washington lagu dilana raalli kama ihi. Haddii Berlin lagu dilana raalli kama ihi. Laakiin arrinkan cudur annaka Soomaalida nagu jira baa jirto oo qabyaalad la yiraahdo. Qabiil badanaa kor u kacaya, qabiil badanaa kor oo sheekada kor loogu qaadaya. Marka waa marka ugu horeysa Dabcasar dadka oo raba inay soo xoreeyaan oo rabaan, maxay ahayd, on ii sheeg in lasoo sii daayo. Marka ugu horeysa adiga mas-uuliyad, aniga kula hadlaayo, dowladda i xirtay, sharciga i xiray, xaqdareyna igu xireen. 3 maalmoodaan meel aan u fadhiya hadba qol la igeenayo, laakiin sharcigaan u adeecsanaa, sharciga ayaan u adeecsanaa. War maxaa la haleeyey? War see wax u jiraan? War maxay ahaydtan? Maxaan bedeli karaa? Hadalaa jira moogta. Laakiin qoomiyad dhan, waddan dhan in cay buudhi lagu wada tufo, I absolutely. Marka ugu horeysa, Somalilander ama diba jooga ama bannaan jooga, raalli ahaada. Sorry, sorry, because Maraykan aniga waa ku noolahay. Freedom of speech borderka Maraykan ay ku adag tahay. Freedom of speech constitutionka Somaliland kuma jiro. Freedom of speech constitutionka Puntland kuma jiro. Freedom of speech constitutionka Muqdisho oo federaal kuma jiro. Adinka waxaan u malaynayaa Maraykan intaa imaataana qasqasmateen sharcigii Maraykana, waxaa rabtaan xagga inaan la tagtaan. Trump uu yiri, "Trump, they are coming for me." Trump inuu kugu qoslaayo yaa kuu sheegay? Trump inuu kugu qoslaayo yaa kuu sheegay? Marka ugu horeysa waxa waaye balooniga in la dejiyaa fiican. Sharci markii laga hadlaayo, qofka lagu leeyahay sharci ay tahay wixii soo ma aha de qofka sharciga nidaamka ay tahay waa in loo qataa. Freedom of speech haddii adiga Maraykan lagugu soo baray, ma freedom of speech baa Hargeysa lagaaga ballan qaaday mase freedom of speech baa Nairobi lagaaga ballan qaaday? Markaysan kudhuudhiga gabdhaheenoo xaamilo ah lugii gacan intay qabtaan ee enatreega ay ku tuurayeen, aaway human rightskii laga hadlayo? Aaway maxay ahayd kii laga hadlay? Laakiin Somaliland waxay noqotay, maxay ahayd, haddii la hadlo waa waray, hala wada hadlo. Ayaka xor ma aha miya? Go'aan ma laha miya inay dhahaan annaka, maxay ahayd, dad halkaas taagaa hana lagu ixtiraamo? Waa ixtiraamkaas u diiday. Puntland waa taasaa, dowlad dhisan waayo, waa taagan yihiin. Hadday doorteen inay weli Soomaali ay ahaadaan, choicekooday ka dheeleen, because dad intelligent ah waa u ogoshihiin, laakiin kan uma ogolid. So first and foremost, dadka oo maantay energygada badanna hayay oo daaroodnimada haysay oo dhahayay, maxay ahayd, waa waray, waa Dabcasar helicopter in lagu soo qaada. Marka hore, cool your jets, saaxiib, cool your jets. Isqaboojiya marka ugu horeysa, isqaboojiya. Su-aashan aniga marka aniga Dabcasar ma taageero, mana jecli. Xuquuqda dumarka meel buu uga dhacaa. Aflagaado Soomaali hore bay waxay ugu maamaaday, afxumo dad bay kugu dartaa, ma ahayd dad kulama heshiisiiso. Intaasoo dhan ayadii oo dhacday oo xuquuqal insaanka aan aaminsanahay, human rightska aan aaminsanahay, baan still waxaan ku leeyahay oo weliba aan kugu sii taaganahay, waan ka xumahay inay dhib soo gaarto.
Aad baan uga xumahay, laakiin Soomaaliyey, waxaad isweydiisaan, shacab dhan baa la caayay, qabiil dhan baa la caayay, waa qabiil dhan suwada dhan yahaa la caayay. Waxaa la yidhi qoomiyad dhan baa ceebowday. Come on, ilaa adiga sunta kugu jirta fiiri, adi xumaatada kugu jirta fiiri. Isla ninkii oo maxay aheeto shalay waa waray dhahaya freedom of speech Maraykan ka hadlaya oo sidii dhahayayo bababababa, xagga markuu tago waa inuu u adeecsanaadaa sharcigeeda, waa inuu u adeecsanaadaa. Maxay aheeto sorry in la yidhahdo Somaliland ilaa haddeertaan wax sorry dhahay la'yihiin, inkasta aana aaminsaneen Siyaad Barriya Dabcasar laba qofood inay kala yihiin. Somaliland meesha lagu leeyahay, maxay aheetoon, dadka Somaliland lagu leeyahay dowlad Soomaaliyeed oo Hawiye iyo Daarood iyo maxay ahayd Jareer iyo Jilic isku jirtaa ku duushay oo wada bambardaray. Sorry-dii yaan diidannahay, sorry-dii baan diidannahay. War raalle ahaada, dowlad baan igu soo duusho, waa ka xumaa, aniga shaqsi ah baan diidannahay. Marka waa meel dheeraan sii aadayaa, ulajeedadeedana taas ma ahan. Waa marka ugu horeysa, freedom of speech hadday in the United States of America ay ka jirto, freedom of speech does not exist in Somaliland. That's first and foremost. International law dictates that you respect the law that you are in the land. You try your level best to solve conflict. You try your level best to understand the wrongdoings that you're doing. You try your level best to come up with a resolution. Taas waa sharciga tiya ay dhigaysa. Af Soomaaliya hadday tahay, waxay dhigaysaa markaa waddan aad tagtid, sharciga waddankaas u yaala inaad fahantid, aa u hoggaansanaatid. Waxay dhigaysaa sida ugu sahlan oo aad u adeecsanid, aad u ufin kartid sharciga waddankaas. Marka dadkii maanta soo wada wacaayo, adaa dowladda noogu jirta, adaa fariid aheed, adaa boodaysidii, adaa kan eeda iyo adaa kaas aheed. Marka ugu horeysa, Somaliland ma aha United States territory, maaha, ma aha. Somaliland waa Somaliland, very simple. Somaliland waa Somaliland. Inaa aflagaadaysaan qabiil dhan aa ku aflagaadaysaanna waa khalad. Walaashay Malyuun, habarartay Malyuun, eedaday Malyuun, waad khaldan tahay, waad absolutely waad khaldan tahay, waad qaldan tahay bataatanba. Mana kugu raacsani ani taas, mana kugu raacayo taas. Taas waa marka ugu horeysa. Reer Somaliland, my deepest apology. Marka ugu horeysa, my deepest apology. Xamar nin baa loogu galay oo maxay aheeto xil hayay oo xabad lala dhacay oo la dhaawacay oo dadkii ilaalinaya la dilay. Soomaaliya maxaa uga hadli la'dihiin? Waaya uga hadli la'dihiin? Waaya uga hadli la'dihiin? Waay Dabcasar xukun Soomaaliyeed nin usoo istaagay ma aha, nin yiri dalkaygan wax u qabanayaana ma aha. Halkaasuu ku imaada saliid macsariya, nin iyo naagsa iskugu tagaan uu ka sheekeeyo, waa wareey baa tirahdeen. Ninna dalkiisiibuu wuxuu usoo istaagay inuu yidhaahdo waxbaan qabanaya, ama waxa qalda ama waxa saxo, it doesn't matter. Waaya uga hadli laadihiin? Qabyaalada ilaa heerkee nugu jirtaa? Xanuunka ilaa heerkee aan wadaynaa? Bahbahda ilaa meeqaan wadaynaa? Waa waxyaalahan dhahayay, waxaa naga maqan dabciga caafimaadka oo runta ahaa naga maqan, dabciga caafimaadka oo runta ah baa naga maqan. Aniga 100 jeerna waan ii sheegay, qabiil aniga ma ihi, qaranaan ahay. Qabiil ma ihi aniga, qaranaan ahay. Qofka iska dhaadhicinayana in uu qabyaalad 2017 wax ku raadiyana soo ma aha. Wallaahi bilaahi waa ka xumahay. Haddaa Maraykan aad joogtid, insurance baa haysataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhakhtarka u tag, waxaad tidhaahdaa cudur la yidhahda qabyaalad baa haysa, halayga daaweeyo. Wallaahi soo isfagaaree, waxaad rabtid soo sheeg. Marka walaalayaalow, kolleyba maxay aheeto walaashiin baan ahay.
Ilmo yaraan meeshaan aan u shaqaystaa. Wallaahi billah, saaka taleefankayga barararararararag barara, meelaan layga soo wicin ma laha. Free Dabcasar, Barman Mandela, Nelson Mandela waddankiisaaba loo xiray, 25 sano xirnaaya. I mean, I don't get it. Oo dadka qaarkoodna dhab ay ka tahay, dhab ay ka tahay, dhab dhab ay ka tahay. Marka walaalayaalow, walaalaheen Soomaaliyeed, aniga marka ugu horeysa qof walba wax buu ka yaabaa, moog tahay. Adinka sharciga Maraykanka markaa joogtaanna waxaad tidhahdaan, "Annaka qaxooti baa nahay, sharcigii ma naqaano." Markaa waddankii hooye aad tagteenna, "Trump, freedom of speech" baa soo istaagaysaa. Khaliyaa ceesh meel u kala leexda. Marka ama xanaaqa ama xanaaqina, xaqiiqo waa xaqiiqo waaye, xaqiiqo waa xaqiiqo waaye. Taas intanaa u leexin, intanaa u leexinin. Aniga qof Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana raalli ka ahayn. Laakiin Maraykanka maanta aan joogno, nimankii waddankan u dhashay ayakoo sii ordayaana dhabarka laga toogtaa, bac gaari ayakoo ku jiro darashada dhigaanaan xabad lagu furaa, bac. Dee ma dhahdaan, maxaa la dhahaa, oo waa kuwaan dariiqa jooga Black Lives Matter dhahayo, uma kici kartaan. Laakiin Dabcaseer waa waray, helicopter ha la kiciyey, yaa daarooday, wuu see waaye, habababa kan galad maxaa waaye, Hawiye waaye. Marka maxay ahayd, even though uu asaga uu qaranka dowladda Soomaaliya uu servant uu ka ahaa, uu ka soo shaqeeyo, uu rabay wadamadyad inuu dhiso, laakiin wax ka hadlaaya ma laha. Maxaa ninkan guriga loogu galay? Maxaa loo dhaawacay? Muxuu u xiran yahay? Ma la dhahayo intaas bataatan. Looma ooyaan waayno, looma ooyaan waay. Marka walaalayaalo, ittaqillaah, misena ittaqillaah, misena ittaqillaah yaani leeyahay. Marka wixii qalad ah walaal shaydaan baa iga yeersiiyey, wixii wanaagsana Ilaaha afkayga ku soo aadiyey. Marka walaalayaalow, annaku isku uurfiyow, waxaa fiican issue-ga inaan ka hadalno, not personality. Maraykanka maadaama freedom of speech aa baratee, mid kalena aan iigu dira: let's disagree on issue, let's not disagree with one another. Issue waa lasku fikrad waa laisku diidi karaa, laakiin dadka shakhsiyadooda yaa loo dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcaseer soo maaha, Trump wuu ku maqlayay. Marka sharciga waddamada aad tegaysa, saaxiib, iska sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.